Imse truck abro waa ninkan uu waasho, ninkan barun buu soo gaar maayo, qub dhacaya. Dumarku wayna is ilaaliyaan subaxda markay tahay, wayna istaabtaan, wayna yidhahdaan waxbaa iga soo baxay halkan, waxbaa iga soo baxay. Iminka waddankeena ku soo batay oo hablaha yarar ku soo batay, isaga wadnaha, isaga labada wadnaha isaga ka wanaagsan. Lakin marka kansar la yidhaahdo, qofku wuxuu odhanaya hayaay. Iminka islaanta la socotaa 11 sana la socday, kansarna way qabtaa, dhiig kansar bay qabtaa, 20 sana noolaan kartaa, way noosha. Iminka haday faraara yeelato kaadaadu ama ay kaa soo baxas markaad fadhiisato ay dhimato, haddana fidhiq kaa soo imanayso, war maxay usoo fidhiq leedahay? Eeg, waa la qabanaya, goornaaba dhici karta in lagaa qabtaba, kansarkiiba laga qabto. Caawa darsanku waxa weeye kansarka fiday imanka ee meel kasta Soomaalida. India waxaa la leeyahay meelo badan baa Soomaalidii kansar qubo, meelo dhan baa loo buuxiyaa baa la yidhi oo lagu aasaa. Itoobiyana waa la mid. Maxaa ina helay? Kansarkan muxuu u yimi? Kansar muxuu yahay? Kansarow horta maxaa tahay? Kansarku waa ka labaad ee adduunka dila qofka. Ka koowaad waa maxay? Waa wadnaha. Waa idiin sheegay, afartii qofa qof baa u dhimanaya wadnaha. Kansarkana sideedii qofa mid baa u dhimanaya kansarka, laakiin waa ka labaad. Kansarkuna waa aad buu fara badan yahay. Marka waa ka labaad ee adduunka loo dhinto waa kansar. Innakana beryahan dambe aad inoogu soo batay. Waxaa la ogyahay maanta inta la yaqaanaa 150 nooc oo kansara ka badatay. Inta la yaqaana 150 nooc oo kansar ah ayaa jira, qaar sidii la qaban karo iyo qaar aan la qaban karaynba. Marka iminka ka hadli mayno. Waxaa la leeyahay qaar jidhka bini'aadanka waxaa la leeyahay qaar waaba heredity, yacni qaar waaba aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo wax caynkaasa oo DNA la yidhaahdo ayaabay ka yimaadeen, oo mutation waxa la yacni wuu isbedelaa qofka waraasadiisii ama qofka abuurkiisii ama qofka genesku ka kooban yahay ayaa iska bedela, oo kansaraa ku badan dadka qaarkood. Africa carruurta qaar baa ku badan Burkitt lymphoma la yidhahdo. Carruurta kansar waxay ugu fara badan tahay Africa, waxa weeyaan lafaha. Ashkenazi Jewish, Yahuudda kuwa Ashkenaasiga qaar baa ku fara badan, qaar baa Carabta ku fara badan. Marka waxaa la leeyahay kansarka qaarkood waxay ka yimaadeen aabbayaashood iyo hooyadood, yacni wiraasadii geneskiiba oo isbedelay ayay ka yimaadeen. Ta kale, qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu inoo sameeyey, iminka jidhkaagu isbedelaya. Iminka xuubkan aynu naqaano bishiiba mar buu isbedelaa, mid cusub baa yimaada, bacterialka mid cusub baa yimaada, mid cusub baa yimaada. Haddaba bishii kastaba haddana waad clean garaynaysaa, waad hagaajinaysaa. Waka sida maska xuubka ugu dhacsada, maska waa aragtay animalska, soo ma aragtay? Mas xuub dhacsada soo garamaysaan? Kuwa dadka wayna garanaya, kuwa yar garanayaan baan filaya. Baal maso intaa baad arkaysaa marka carruurta hayno intaa leeg uu xuub dhacsaday, wuu isbedelaya, wixii buu iska tuuraya, wax cusub baa soo baxaya, yacni unugyo cusub baa soo baxaya. Marka waxaa la leeyahay qofka bini'aadankii meel kastaba intooda badani wuu isbedelaa. Marka isbedelaadaadi laakiin waxay leedahay muxadid, cell division baa leedahay, yacni muxadid bay leedahay, yani intaa kama badan karo. Marka waxaa la leeyahay kansarku yacni khalaaya ama unugyadu marun bay midh, laba, afar, lix, sideed, 20 uu kacayaa, uu fidayaa. Marka meeshii yareed uu kaa soo baxay ayuunbaad arkaysaayo baal intaa la eegoo maxaa dhahay oo fadhida arkaysaa. Meesha doonta ha noqoto, ama caloosha ha noqoto, ama xagga hoose ha noqoto, ama wadna ha noqoto, ama xidma ha noqoto, meesha ka soo baxaba baalkii loogu talagalay inaanu Isbedelin ayuunbaa 100 waxbaa laga qoray, laakiin ayuunbaa badanaya. Marka meeshii la doonaya inuu midh keliya noqdo, afar, lix, sideed, saasuu soconay. Markaasaa la yidhahdaa waxa weeyaan dabeetana wuxuu noqonayaa maxay? Wuu fidayaa. Marka waa tumor. Tumorku waxa weeyaan waa fiyo ayuu noqonayaa. Ila wixii loogu talagalay yaroonta leeg baa markuu laba noqday, saddex noqday, afar noqday, 10 noqday, ayuu isbirsanaya. Waxaad arkaysaa baalku intaa leeg. Bilka bacda halka isagoo intaa leeg kolba kansarku caan ku yahay. Dabeetana halka isagoo fiday, dabeetana qofki isagaan ogay. Marka waxa weeyaan waa la kala saaraa oo iminka ka bixi mayno haddaan isnaan noocu yahay waxa, laakiin kaas loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay inaanu badnaan ayuunba. Markaas arkaysaa bahal fadhida sambabka, ama waxaase bahal fadhida caloosha, ama waxaad arkaysaa bahalkan fadhida, ama waxaa taaroko fadhiya oo bahalku buurtay, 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 buurtay. Waxa weeyaan cells ama xujraad ama unugyo aan lahaynba muxadad inay aamusaan, soconayo, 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 ka wuu fidaya, wuu soconaya, weyna intaasuu leekaanaya. Marka maxaa dhahdaa? Hey, bahashu intaasaa leekaanaysa. Marka waa maxay? Maxaa ugu waca? Wataan kuu sheegay, qaar waxaa ugu waca baa la aabbaha iyo hooyada wiraasi ay noqoto, laakiin inta badan 90% waa wax dadku dhaxa, waa dadku waa wuxuu sameeyey. Oo maanta number one-ka kansarka dilaaga ah waa ka sambabka, waa ka sambabka. Malaha 6dii bilood ugu dambeysana ilaa sideed qof ay soo martay, aniga kuwii soo maray oo sambabka ah oo fiday. Marka 90% sambabka waxaa cause gareeya waa sigaarka. 90% waxaa cause gareeya ee sababaa ee adduunka la yaqaanaa waa sigaarka. Marka markuu qofku sigaarka cabayo wuu qufacayaa. Waa sigaarka qufacaa la yidhahdaa, coughing smoke maran, qufacii sigaarka oo waxay taasoo hayaa sababku tegaya, huftaasoo hayaa sababku tegaya. Sigaarku keliya maaha dee, waxay soo raacaba, ama shishaa soo raacdo, ama bahashan soo raacdo, ama markay smoking kala samey, ama waxa bahan vibeska iyo waxaan imika adduunka lagu waashaa ha noqdee, sababku tegaya. Markaan anaku ardada ahaynee nala tusi jiray dadkan dhintay ee anatomiga, waxaad tegaysaa 100 qofa meesha yaallo oo dhintay oo ardada loogu talagalay inay arkaan sababka. Markaanu qaadanayno, laba qof baa arkaysaa sababkooda, midi waa clean, midi waa casaan, waa wanaagsan yahay. Professorka weydiinaya, kan muxuu yahay? Waa bahal madow oo dhuxula oo madoobaaday, waa sambabkii qofkii sigaarka cabi jiray kansarka noqday u dhintay. Markaasuu yidhaa, kan eega, kani waa kii sigaarka cabi jiray. Adugu waxaad soo qaadaa sigaar daaqadda masjidka wiig intaas ku dheh, bal bilka bacda eeg meesha inaad wax ka aragto, daaqaddaa ka aragto, waxbaad ka arkaysaa? Ka arki maysa. Sigaarkii baa qabsanaya, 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 dabeetana kansar buu sameynaya. Marka waxa weeye waxyaalaha ugu fara badan ee maanta number one-ka kansarkii ee ah waa ka sambabka. Number one-kuna waa 90% waxa weeyaan kansarada qaar baan bilaa sigaar u gaaraba sigaarka. Waxyaalo fara badan baan jiraan sigaarka ahayn oo la ogyahay adduunka, oo sida qiiqa oo kale, waxyaalaha la qiijiyo ee lagu sameeyo Asia ay dumarku sameeyaan oo aan sigaar cabbin, oo laakiin ay soo qaadanayaan cuntada ka karayaan oo subaxii iyo habeenkii iyo casarka ku kariyaan, ayaa waxaa la ogaaday kuwa qaar ka mid ihi inay kansarka sameeyaan, oo wax kalena maaha, waa qiiqa, waa qiiqan iyo pollution.
Indiya waxaa la ogyahay, waxaa la eegay dumarkii Indiya, war dadku sigaarba cabe eh, waa maxay kansarkan fara badan? Kansarkii ku fara batay. Sabab waxay ogaadeen waa pollution. Pollution waa maxay? Waa gawaaridaa socota, carbon monoxide. Adduunkana meesha ugu xunay waxyaalaha ka mid waa India. Waa India, ma socon karaysid, waa qiiq, waa taagay, waana gaariga waxa ka soo baxaya oo carbon monoxide. Taasna maanta waa la ogyahay, gaariba gaarigu ka kharaab yahay, gaariba gaarigu ka uu yahay uu sii daynayo inuu qofku, maxaa la dhahayay, kansar ka qaaday. Waxyaalo fara badan oo radiation iyo waxyaalo kale oo gaalo ay lagu sameeyo, kuwaas inanka inooma khaas ah. Marka waxa weeyaan waxyaalo kalaa jira oo qofka sida inanka inagu badan waa hepatitiska. Hepatitisku waxa weeye cudurkan cagaarshowga ah. Cagaarshow aad buu inoogu badan yahay. Marka cagaarshowgu waa kala jaarjaar, hepatitis A, B, C, D, E, F, waxbaa la yidhahdaa. Kuwaasi waxay sameeyaan in ay kansarka beerka sameeyaan. Soomaalidana aad buu ugu badan yahay cagaarshow. Bishiiba labadii bilood mid baa yimaada cagaarshow oo hepatitis B ah ama C ah. Kaasi wuu isu bedelaa kansar, waanu fara badan yahay, aad buu waddankeena inoogu fara badan yahay. Marka kuwa adduunyada kale ee hepatitiska ah, cagaarshowga ah, waxaa la eegaa inta uu yahay xujrawaadku, cellsku, waa laga hortagaa. Maca alasaf inaku ma eegi karno. Iminka Doctor Cabdiqani baaba iminka sameeya oo City Hospital meel la yidhahdo iminka ayaabu keenay oo dadkan kansarka, dadkan maxaa la cagaarshowga ah ku tusin kara intee cellsku kansarku ma sameeyey mise muu sameey. Marka waxa weeyaan kaasna aad buu inoogu badan yahay. Kansarku muxuu xun yahay? Kansarku wuxuu u xun yahay calaamaadka lagu garto ayaan qofka ka soo baxaynin ilaa uu goor dambe fido kansarka. 2001dii ayaan Qadra ka shaqayn jiray, boqorka Xamed ayaan u shaqayn jiray qaybta wadnaha. Nin Soomaali ahaa markuu sigaarka cabi jiray ayaa igu yidhi, war waa lifnasho, waan tegayaaye, petrol ka shaqayn jiray, isii baadh xagga wadnaha, waan yara neefta yara qabanaysa, neefta yara tuuraya, bal wadnaha iga sii baadh. Dabeetana wadnihii baan ka baadhay, waxyaalaan ka baadhay, 100 baan baadhay, 100 baan sii baan wadnahaaga okay baan ku yidhi, wadnahaaga waxba ma qabo. Nin waan yara qufacayaa buu yidhi, habeenkii mar waan yara qufacayaa buu yidhi, waxbaa. X-ray baan ka qaaday, X-raygii baan eegay, waa caadi. Dee waxaan ku yidhi, imika wax aan kaa sii qaadi karaa oo intaa dhaafsiisan ma garanayo, laakiin dee marka Soomaaliya tagto, xaggaa tagto, dee maxaa dhahay, waad hagaaga insha Allah. 2 bilood ka bacdi ayaa la yidhi ninkii waxa weeyaan X-ray baa, marka anigu X-ray baan ka qaaday, caadi waa X-ray buu laga qaaday, X-rayga biyaa ka buuxa. Dabeetana Dubai bay keeneen. Inankiisa ila soo hadlay oo yidhi, "Dhaktar, waxaan ku weydiiyey, haa, markaad aabba eegtay, hee, 2 bilood ka hor, haa, smoking waxbuu qabay?" "Waxba qabin," baan ku idhi. Marka arkay ayada X-rayga qaaday, waxay qaaday, waxba qabin baan ku idhi, wadnihiisuna waxba qabin ayaan ku idhi, wuxuu qabin ma jiro. Dabeetana wuxuu yidhi, wixii ku dubay waxay yidhaahdeen waa kansar fiday, waa kansar fiday. Waa 2 bilood markuu iga yimi iyo markii lagu yidhi. Markaa qaar kansarka waxaa jira qaar markaba fida, small cell CA baa la dhahdaa, qaar markaba 3 bilood gudahood fida. 4 biloodna uu dhintay ninkii, 3 bilood gudahood soconaya, ordaya, u socda. Marka waa maxay waxyaalaha ma ogaanaysid? Waad saartay X-ray baad saartay, dembi kuma lihid, wax kalaad sii saaraysaa ma jirto, laakiin maca alasaf dee waa kaas. Marka waa maxay? Waxa weeyaan waxyaalaha lagu arkaa Waa qufac, qufac yar oo kuu dhumanaya. Laakiin qofku markuu qufaco sigaarka cabay, wax caanka waxay odhanayaan waa qufaci sigaarka. Haddana waxaan odhanaya 3 bilood ka bacdi ninka wuu socday. Marka kaasi waa maxay? Haddaad aragto wax qufaca ah, ya waa calaamaadka aad iluba ilow kaa tegi waayadii. Haddii antibiotic lagu siiyo ka kaa tegi. Laakiin haddaad qufac aragto, sigaarna cabbi jirtay ama meel ka shaqayn jirtay, dee pollution ka sida maxaa ninkaas ka shaqaynayay oo ahaa kansar, 24-kii buu tegey meesha uu ka shaqaynayay, ilaa intaa petrol buu ka shaqaynayay, wada benziina oo ku soo baxaya. Markaasoo kale waa in degdeg wax yani waa in lasii eego. Marka haddaad qufac aragto kaa tegi waaya, hayba ha hasiidi. Wiilkii dhaweyto kii ii yimi sigaarka cabbi jiray, qufac ayuu lahaa, sigaarkuu cabbi jiray. Wuxuu yihi ilaa iyo dhowrkii sana ugu dambeeyey waan lahaa. Waana eegay, COPD baa la idhahdaa. Okay, qufac wuu samayn karaa. CT scan uu furay, waa kansar fiday. Xaggee bal noocuu yahay hala baadho, meelaha u dira qaxeeya, meelaha u dira noocuu yahay. Marka waxa weeye calaamaadka warning signs, yani calaamaadka taxdiir casaanka ah, waxaa ka mid ah qof sigaar caba oo qufacaya oona seegin. Taa iluba iluba ilow qofku waa inuu seego. Waxyaalaha kaloo ka mid ah waxa weeye qofku tacbaan, qof tacbaana, qofku wuxuu dareemayaa sidiisii hore maaha oo niyo maxay haya, fatigueness baa yacni soconaya. Malaa ilaa lix qof baa ii timi oo lixduba ay tacbaan yihiin oo lixduba kansar noqdeen. Mid prostate cancer noqday, mid lung cancer yani xagga noqday, mid xagga noqday. Yani markaa tacbaanka haddaad tahay, weliba 2 bilood iyo 3 bilood ay socoto, iluba ilow dhiigaaga eeg, dhiigaaga eeg, way ka soo baxaysa. Iyo tiredness, yani waxa weeyaan qofku isqaadi kari maayo, intan gaari maayo qoranaya. Marka inan yar bay keeneen, Burco ka keeneen. Inantan waxaa leeyahay markii inta cararta u istaagaysa oo ma eegteen? Maya. Waa ilaa goorma? Sanadkii ugu dambeeyey. Waa ilma yar, 8 jir wey. Ka qaad dhiig, dhiig u dhacsan, dhiigu zero. Waa leukemia, waa dhiigga kansarka inanta yar. Haddii markaa la keeni lahaa, marka ilmaha yar orday carare ee uu dad ka hor xiiqo ama ka hor daalo ama ma ordi karo ilmaha, waxaad rabaa waxay waxa ilmaha maxaa ku dhacay, gee dhiigga eeg, kan eeg. Waayo waxyaalaha ugu daran waa waxyaalaha ka qaban kare. Islaantii kalena waa lamid, inankooda ii keen, iyaduna way daalaysaa, iyaduna waa dhiigga kansarka. Etoobiya u diray, waa sidii waxbaa lagu soo, waa la soo celi, iyaduna waa dhiigga kansarka. Markaa daal haddaa aada noqoto, iluba iluba ilow, wuxuu doona ha noqda, iska eega. Waayo waxa weeye waa dilaa qarsoon bay dhahdeen. Dilaa qarsoon waa maxay? Waxa weeyaan silent killer, uu kuu dhumanaya daalkii iyo tacbaankii iyo waxa ugu qiimo badan oo isagu 80% lagu arkaa waa kiilo kaa dhacaya. Kiilo qofku waa dhumanaya, odaygaba dhubtay, socon kari maayo. Malaa in badan baa ii timi. Kii ugu dambeeyey oo magaalada halkeena ka yimi, agteena ka yimi, wuu dhuubtay, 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 dhuubtay. Iminkiisa wada magaalada. Waxaan ku wareer, odaygu saasuu ahaa? Uu yihi maya, mise waxba cuni maayo. Wuu dhuubtay, kilo zero. Waxaad arkaysaa bahaladiisa, bones, yani waxaad arkaysaa, maxaa dhahday, bahaladiisa ayaad arkaysaa sidoo dhuubtay. Waxaan ku maxaa muxuu cuni waayay? Waxaan kaas ku leeyahay mana socon karayo. Waana eegay prostatekii, prostate cancer fiday oo meel kasta ku fiday. Mar hore maxaa u keeni weyday? Markaa kiilooga kaa dhaca oo adigu aanad iska ridin, iluba ilow qofku ilmahaaga yar, walaasha, adeerka, in adeerka, aabbaha, hadduu kiilo lose garaynayo, uu miisaanku ka dhacayo, iluba ilo ilo beenkee.
Waxyaalaha kale ee isna kansarka ah waxa weeyaan wuxuu ku imanayaa waniba calooshaydu saddexdii cashaba mar baan tegi jiray, iska fadhiisan jiray, wax mashaakila ma jiro. Imika wig ma fadhiisan maayo. Habit waxaa isbedelay, ama wuu adkaaday ama calooshaaba socotay. Wuxuu ku waa nin maan aqoon jiray caloosha. Imika wigiiba 3 casho calooshaa soconaysa ama afar soconaysa. Marka waa maxay kaasna hadduu isbedelo iluba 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 ilow, isna waa in la eego. Marka waa maxay calaamaadkaasi? Waa kuwa ugu daran ee la yidhahdo warning signs, yacni taxdiir, ka baqaay, eegaay, maxaa ka dambeeya. Marka iminka adduunkan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay egtay adduunka dadka kuwa the deadliest, kuwa ugu khatarsan ee kansarka ugu khatarsan. 150 kansar baa jira. Number one-ku waa ta idiin sheego, waa ka sambabka. Number two-gu waa kan maxaa la dhahayay colonka ama xiidmaha weyn oo aad baryahan inagu batay ninka xiidmaha weyn. Watan ku leeyahay waxaa isbedelay, ama wuu soconaya, ama caloosha ku dhegsan, ama waxbaba cuni maayo, ama waxaan kaasiya. Saddexaad waa tan kuusha, waxa weeyaan waa liver cancer, yani waxa weeyaan kan kansarka beerka, waa kuwa markaba silent ka ahi ku dilaya, qofka dilaya, iyo ta caloosha, iyo xagga dumarka oo igu fara badan tahay iminka breast cancer, yani maxaa la dhahay kansarka, maxaa la dhahay naaska. Marka misaa la jaray ii yimaadaan, kaasna wuu badan yahay, sababu waa fara badan yihiin, geli kara mayno. Iyo prostateka oo isna fara badan oo waddankeenana ku fara badan, iyo taan kuu sheegay dhiigga raaca, adduunkana uu ku fara badan yahay, waa number one-ka. Waxaa soo raaca oo kale ilmagaleenka dumarka kansarka ku dhaca. Maalintii dhowsad islaan laga keenay, way maratay, way siibatay. Waan eegay, saasaan u taabtay, caloosha intaasay leegtay, bahal intaa leeg, Meigs syndrome baa la yidhahdaa, waa ilmagaleenka. U diray ilmagaleenka, way fitay, meel kasta ku fitay, xagga dambe ku fitay, wax laga qaban maayo. Waayo wuxuu ku xun yahay kansarkani, markaad sogaataa waa mar xidhi fadhalkala dhacay. Marka adduunyada kale hadda iminka horu martay, qofka kansarka ah ee colon kansarka la yidhahda ee xidhmaha, qof kasta oo 45 gaadhi waa la eegaa, warqad baa lagu soo diraya. Dumarkana waa lamid, qof kasta oo gaadhay dhowr iyo soddon waxaa la odhanayaa breast cancerka iska soo eeg, yacni iska eeg bahalka. Ovariankuna waa lamid, waxaa ilmaha waa lala soo diraya waraaqo oo la odhanaya kaale waqtigeedii baa gaadhays. Hadda waxba qabto. Waata hore waxay ogaadeen ka hortagu inuu ka wanaagsan yahay, laakiin de inagu kii caadiga ahaan baan imanayn ba. Maxaa laga ka maskaxda ayaa ugu daran oo isna qofka bini aadanka ama stroke ku ridaa ama wuu wareeriyaa. Midaan waxsunahay anagu, gaadhiguu kaxeeyaa, mar walbuu gaadhiga meel jirsiiya imse traffic abro waa ninkan uu waasho, ninkan mar walbuu soo gaari maayo, qub dhacaya. War ma ka eegtaan wax? Maya. Waa bal ninkan aan eegno. Wallahi ninkan ku dhaci karo mayno, gaadhigaas buu kaxaysanaya, uno meel buu ku dhufanaya, waa basiitiiska ka qaada maalintaa le oo kansar dibadda loo diray, waa soo qalay kansar. Marka waxa weeye haddaad isbeddesho ama araggaagu isbedelo, ama aad madax xanuun ka bixi weydo, ama aad maxaa dhahday meelaha sidaas ninkaa waa wax jiirsiinaya, aad marar ummad iska kacayso oo doonayso qofkii waalan yahay, waxaa waa in laga brain cancer. Qaar badan badanna waa arkay. Marka waa maxay kuwaas oo dhami? Waxa weeye waa waxyaalaha kansarka ah oo iyaguna kala wada noocada, oo qaar xun iyo qaar wanaagsan baa leh. Qaar baa marka la qabto la siinaya oo chemotherapy wax loo yaqaano la dilaya ama la qalaya ama waa lacaynkaasi. Kii dambe ugu yimi, ii yimi aniga oo xaggaa ka yimi, wuxuu yidhi cuntadii ayaa nin 3 bilood ka hor cuntadii adag, hilibkii marka saa cunbaba, hilibkii baba igu adkaaday. Waxan waa maxay? Wuxuu yidhi hilibka waa iskama daayay buu yidhi, waayo waa adagba, laakiin Baastadii iyo bariiskii iyo wixii kale waa iska liqaya. Okay, hilibkana waa liqaya. 3 bilood kalena baastadii iyo bariiskii waaba ku adkaaday. Wii yimi, waan heedhi, waan eegay dysphagia, waa liqitaan ku adag, waa kansarka throatka, waa cunaha. Waxaan u diray, waxaan dhahay, bahashii Ethiopian ku soo eega, uu ku dhintay meeshii. Marka waa maxay? Aadna wuu inoogu badan yahay. Marka waa maxay? Kuwaas oo kale haddii aad wax liqi kari weydo ama cuni kari, waxaad rabtaa maxaa liqi kari weydo, isweydii adigu. Marka kaasna waa ka. Marka way fara badan yihiin, fara badan yihiin. Kan ugu dambe thyroidkan, kansarka ayaa isna fara badan oo ka baxman. Waxaa ugu dambeeya ee iminka waddankeena ku soo batay oo hablaha yarar ku soo batay, waxaa la iscaddeeyo, iscaddays, ina yaroo madow badan ka sawiro wada cad, bleaching baa la idhahdaa. Oo iminka waxa ugu fara badan waa Nigeria. Nigeria ayaa carruurihii yaryaraa ee iskuulkaa bay ku khasbeen inay iscaddeeyaan oo soo iibsadaan oo cream ay diilaan, kansar bay wada qaadaan, skin cancer. Halkana ugu fara badantay. Tii ugu dambeysay ayay timi bil iyo bar ka hor bay dhimantay, 22 jir wey. Marka waxaan la iscadaynayo steroidka ku jiro, ee hydroquinone ku jiro, oo 140 ku jiro, oo kansar ku jiro, ayaa iyaguna iminka kuwan dambe ee soo galay oo aynan inaku oqoonin oo ku badan magaalada. Marka haddii aanu isnahdo maxaa kansarka, qaar waa la dilaya markaba, waa la jaraya, dabtana iska imanaya caadi. Haddaad goorra qabato calooshaas waa la jaraya caadi. Maxaa dhahday, xeedmaha waa la jaraya caadi. Haddii goorra la qabto wey, goorra yimaado waa caadi, qofka caadi soo noqonaya. Thyroidka waa la mid. Ina yaroo 22 jireedoo noo timi caynkaasi, waan eegay, waa thyroid maaha, thyroid waa adag yahay, waayo waxbaa lagu arka, waad garanaysaa. Waan eegay, waa cancer, waa la jaray, khalaas, marka waa caadi. Marka waxa weeye, haddii goorra la qabto kansarku waa easy, waa la qaban karaa, waa la dili karaa, waa la dhalaalin karaa, radiation baa lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa, maxaa la dhahayay, in la jaro boqol waxaa lagu sameeyaa, chemotherapy baa lagu sameeyaa. Marka waxa weeyaan waa, laakiin waa in goorra la qabto intaanu fidin. Inta badanina qofku haddaanu isagu is eegayn ama is check-garaynaynin ama aanu is aware ahayn qof, yani dadka qaar baa caafimaadka ku wanaagsan odhanaya, "Warbo dhaktar yaagniyo beryahan madaxun bay xanuunayeen." Waa hadal wanaagsan, dhiiggiisa kacsan, dhiiggiisa kacsan. Qofku wuu, dadka qaar baa in yar, qaarna waxaa dhintay, war maxaa waxba kaaba kama qadee, maxaa war niyo waxba, isagoo fida fida buu imanaya, marka dambe mowdka loo dhow yahay. Marka waxa weeye imika, sorry, imika ka bixi mayno haddaan dhahno sii kala fidiya, laakiin inta ugu fara badan ee waddankeenna ku soo badatay, oo cunuhu ka mid yahay, oo calooshu ka mid tahay, oo beerku ka mid yahay, oo colorectalka, yacni xiidmuhu ka mid yahay, oo dadka waaweyn ee 50 jir ka weyn, 60 ka jir fara badan, fara badan, badan, fara badan, oo prostateka ah. Qofka kaadida baa ka yara daadanaysa, problem maaha ku leeyahay. Baadida ka daadanaysa, fararay leedahay, problem maaha. Bal iseeg, waa buu fidaya iseeg. Haday faraara yeelata kaadaadu ama ay kaa soo baxayso markaad fadhiisato, ay dhimato, haddana fidhiq kaa soo imanayso, war maxay usoo fidhiq leedahay? Eeg, waa la qabanaya, goor raaba dhici karta in lagaa qabtaba, kansarkiiba laga qabto. Marka kuwaasi waa kuwa loo baahan yahay dadka bini'aadanka ah ee ummaddan shacabkii inay ogaato oo aanay sahlan. Boqolaal, boqolaal, boqolaal bay soo mareen oo laakiin markaa kansarku kama xuma wadnaha, isaga wadnaha labada xun wuu ku dilaya, waa afarta qof intaa dhintaa. Laakiin kansarku wuxuu ku xun yahay dee waanad ogaanay, waa qunyar soconaya, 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 fidaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ceshaagii baa jooga baa kaleedama xagga. Marka qaar badan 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 in laga qabto, laakiin kuwaasi maxaa la dhahayay, waxyaala inaku aynan inaku haynin oo sida sigaarka iyo bahalkan alcoholka.
Alcoholka gaalada waxay u dhimataa kansarka throat, yani bay u dhintaan waa alcohol, iyo kansarka wadnaha waa alcohol. Alcoholka dee waa khamri ya kuwaas inagu dee way nagu yareer yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, kansarka waa laga hortegi karaa. Dumarku wayna is ilaaliyaan subaxii markay tahay, wayna istaabtaan, wayna yidhahdaan waxbaa iga soo baxay halkan, waxbaa iga soo baxay. Way ka hortegi karaan. Way arkayaan qofku iskaranaya isbaranaya caloosha deel kaa soo baxda, waxbaa iga soo baxay, waa maxay waxan? Qofka hadduu yidhahdo waan qufacay, maxaan qufacaya? Marka waxyaalo fara badan baad samayn kartaa adigu aad awareness, yani adigu qofku uu isagu isdareemayo. Marka haddii goor hore la qabto kansarka waa la maxaa ladayay, waa la hagaajin karaa oo isaga wadnaha isaga oo labada wadnaha isaga ka wanaagsan. Lakin marka kansar la yidhaahdo, qofku wuxuu odhanaya hayaay. Imanka islaanta la socotaa 11 sana la socday, kansarna way qabtaa, dhiig kansar bay qabtaa, 20 sana noolaan kartaa, way noo sheegi kartaa. Waan la socda maalinta bishii hore ay timaada. Qaar baa lacaankaasi CLL wuu noolaan karaa qof kansarka 20 sano ku noolaan kara, 30 ku noolaan karaa haddaan isbedelin, laakiin dawada siiso wax kasta iyo waxyaalaha samayso. Marka qaar baa la qabta u wanaagsan, qaarna sidaan kuu sheegay ninka 3 bilood gudahood jid fiday, dhintay. Marka saasuu kala baxsan yahay, qaar wanaagsan iyo qaar xun, qaar la qaban karo iyo qaar la qaban karin. Laakiin qofka isaga waa inuu marka horeba jirkiisa isagu baadho. Asalaamu calaykum.
Su-aasha